Tababarkan oo ku saabsanaa doorka haweenka iyo dhallinyarada ee dowladnimada iyo fursadaha ku jira doorasho daahfuran ayaa guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka Puntland ee TPEC oo kaashanaya hay-adda Kaalo LNGO u qabatay 50 qof oo matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka TPEC ee gobolka Bari, agaasimaha wacyigelinta TPEC iyo mas-uul ka socday hay-adda Kaalo ayaa ka qayb galay furitaanka tababarka. Bashiir Cabdulaahi Raage oo ka tirsan hay-adda Kaalo iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo muhiimadda laga leeyahay tababarka.
Ilaahay baa mahad leh kulankaan isugu kaaya keenay maantay. Waa kulan kale oo ku saabsan wacyigelin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Insha Allahu wuxuu daba joogaa ama la socdaa wacyigelinadii kala duwanaa oo aynu wadnay oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Waa idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo sida aad uga soo qayb gasheen. Waxaa iska kaashanaya iyo sida arkaysaanba oo mashruuca annaga kaalahaan iyo noo maalgeliya Midowga Yurub. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad usoo qaabisheen iyo wakhtiga aad ilaaliseen. Waxaan rajaynaynaa in si fiican looga qayb qaato wacyigelintaas. Waxaan rajaynaynaa in intaynu isla joogno aynu dhinacyo badan ka eegno doorashooyinka, fursadaha dhallinyarada iyo haweenku leeyihiin, caqabadaha hortaagan iyo siday kaalin mugle uga qaadan lahaayeen doorashooyinka qaybaheeda kala duwan, ama isdiiwaangelinta ha noqoto ama codbixinta, ama in aanu aragno dhallinyaro badan oo isa soo sharaxday oo hami iyo himo leh. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu isla qaadaa dhigi doonno.
Waxaan rajaynayaa oo ka filayaa kasoo qaybgalayaasha iyo ka faa'iidaystayaasha kulankan labada beri soconaya oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 50 qof oo isaga yimi ururada siyaasadda heer gobol, ururada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka iyo qaybaha kale oo bulshada rayidka ah oo waxa weeye odayaasha dhaqanka xataa qayb ka yihiin. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahayna waxa weeye in faham guud laga helo fursadaha ku jira doorashooyinka furan oo waxa weeye qofku iyo ama bulshadu ay rabto ciddii ay markaas ka gadda mashruuceeda siyaasadeed, ama mashruuca qofeed ha ahaado ama mashruuca urur ha ahaadee, ee iyagu si ikhtiyaar ku dooran lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu waxa weeye si xoog badan oo xawliya inuu kusii furmo. Waxaan ka rajaynayaa kasoo qaybgalayaasha, waxaad tihiin ambassadors ama wakiilo. Cid kasta cid baa soo dirsatay. Ninka urur siyaasadeed soo dirsaday oo number ah dhowr qof ah, inaad markaa ku noqotaan urur siyaasadeedkii, dee wixii aad halkan ka faa'iideen oo macallimiinta iyo khubradu idinla wadaagtay aad dib ugu celisaan, sharaxaad iyo discussion halkaa laga galo. Ururka dhallinyarada aan isleeyahay runtii number fiican baa ka joogana, maadaama ciwaanku haweenka iyo dhallinyarada xoogga siinayo oo labada eriyo aan aadka dadka uga cusubnay ay ka mid yihiin labada eriyo, iyagana waxaan rajaynayaa inay arrimaha halkan laga faa'iido aada u dabaqaan. Waa Ramadaan, waa bil cibaado. Waxaan mar kale ka cududaaranaynaa wakhtiga muhiimka ah oo waxa weeye aan idinku yeeray, laakiin waxaan ka fursan weynay sababo jira awgood inaan maanta qabanno. Marka maanta iyo berru insha Allah inoo soconayaa. Mar kale soo dhowaada. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa gobolka Bari iyo degmada Boosaaso oo dadkeeda iyo waxa weye ciddii xukumi lahayd si xor ah oo xalaal ah ku doorata. Taasaa ballan inoo ah.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.